Dallada lagu magacaabo SOSCENSA ayaa qabatay kulan ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha bulshada, kaa oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shakra, ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Markii uu dhammaadayna warkan ayuu inooga soo diray.
Dadwadaag ay soo qabanqaabisay dallada Somali South Central Sida Actor SOSCENSA ayaa waxaa looga dooday sameynta siyaasad qaran oo lagu hago howlaha samafalka iyo adeega bulshada dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, ururada haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale dallada awoodsiinta naafada Soomaaliyeed. Intii ay doodu socotay ayaa waxaa laga hadlay qaabkay dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka isaga kaashan lahaayeen gurmad baaxad leh oo loo sameeyo dadka musiibada dabiiciga ah haysato, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha dalada SOSCENSA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Shirwac, ayaa waxa uu shirka markii uu soo dhammaaday kadib saxaafadda u akhriyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee la isla gartay intii uu shirka socday, waxaana uu sheegay arrimahan ay sameynayaan inaanay dangaara kaga raadsanayn dowladda Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waa ogtiin, fatahaadaha jira, dabaylaha jira, dad waxaa jira barakacayaal oo fara badan oo magaalada Muqdisho iyo gobolladaba jooga. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in adeeg degdeg ah loo fidiyo ayay u baahan yihiin. Sida aad dooda ka arkaydeenna, waxaa jira, yani muxuu ahaa, mataqaanaa, isbarbaryaac fara badan oo la xiriira hay-adaha, muxuu ahaa, adeega dadka loo fidinayo iyo hay-adaha samafalka dadku u baahan yahaba. Marka arrintaasi waxay ahayd sababta keentay in shirkan maanta la qabto. Hadda ka horna horey ayaa loo qabtay 3 bilood iyo bar ka hor. Marka waxaa shirkii ka soo baxay laba qodob oo muhiim ah oo ay kala ah in dowladdu ay abaabusho shirweyne qaran oo lagu dejiyo siyaasad qarameed oo lagu hago howlaha samafalka iyo adeega bulshada rayidka bulshada. Qodobka labaadna waxa weeyaan in shir loo qabto, in dowladdu ay magacaawdo. Qodobka labaad waxa waaye in dowladdu ay magacaawdo guddi ama hay-ad isku dubarida howlaha samafalka ah inta shirweynahaas qaran laga qabanayo.
Dood wadaagan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli muhiim ah, islamarkaasina dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ay u baahan yihiin sidii loo samayn lahaa siyaasad ballaaran oo lagu hago dalka, maadaama xukuumaddii dalka ka jirtay meesha ay ka baxday, xukuumad kalena lasoo dhisi doono. Dhinaca kalena ay jiraan dhibaatooyin ballaaran oo ka taagan gobolada dalka qaarkood marka laga hadlayo arrimaha bulshada. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.